Asalaamu calaykum guulata sharaftan Amerikan soo meelin TV qaranka Soomaaliya oo ka dhawaad warka telefishinka wadakin alabdarangadan gaabtanta diyaarsin kuley qodobada wararkan kuwiin waliba kumad aha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland waliba xafiiska Garowe ka qaabilay wafdi ku dareera wasaaradda hanraabta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga wasiirka hanraabtay horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabside oo beledka Garowe ka sugan yaalla kulantii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash walin kuwada daweena ilaalinta qoondada dumarka ee 30%. Wasiir Xaniif ayaa weliba ayan ku warantay ujeedka socdaalka Puntland iyo aan rabka ka kaytay ahmiyadda iyo latintii hanraabta iyo helaan saamiga siyaasadda iyo kaleyin madaxda Puntland yaana ku osatintii arrintaasi kula shaqeeyaan 30%. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhinaca hadhawaaya dadaalada wasaaradda hanraabtiyanka jarta ilaalinta xuquuqda dumarka gaar ahaan siyaasaddu soona ballan qaadintay arrintaasi ka shaqeeyi doona wasaaradda hanraabtii horumarinta dowladda federaalk Soomaaliya weliba iyo insulinta ilaalinta koondada 30%-ka maadaama laka jara xilli doorasha dhammaan dowlad goboleedyada iyana madaxda wasaaradda iyo socdaalka Shalbi hana sii kula doohayn sida arrintaasi lanku shaqeeyi lahay. Wasiirka hanraabtii horumarinta xuquuqul insaanka ayaa dadaalkaasi weliba iyo kanaato ee kasatay beledka Baydhabo iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed kula dawaadi ilaalinta xuquuqda hanraabta gaar ahaan 30% iyo kaliin golyaalka dowladda. Wasaaradda shaqadii arrimo bulshada Soomaaliya weliba iyo daha furtay barnaamij la katayayo dhanaga wada taladowka ee ka eedan horumarinta dhanaga shaqaalaga. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo geeka dahafuray kulan wada talado ka saabsan shaqa abuurka oo lanka talagalay keenantada oo iyo kanagada gudo meel ku rooreen. Kulankan iyo weliba la kulmay dhammaan agaasimyaalka guud ee wasaaradda shaqada dowladda federaalka, wakiilo beela caalamka ku dareera ee khusayda hogaamiyayaalka dhalinyarada hanraabta, bulshada rayidka ee ururada kitaabta iyo aan ujeedka ahaa intii lakuwada dawasada fayla olanka shaqa abuuro kor dadka kiinantada. Barnaamijkan weliba taageerasay hay-adda UNHCR kaasi oo olanka gole intilan abuura 250,000 shaqo 5 sana dareerta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Soomaaliya ku doway munaasabadda iyo weliba Afrika ka kaayay muhiimad yeelata dowlad goboleed sadhow intan ku shaqeeyeen sidii lan hubin lahay dadka kiinantada iyo deegaanadu inkalagadalan islamarkaasi in fursado shaqan helo lahaayeen. Weliba eray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna weliba iyo ka shaqeeyaan sidii lahanglaga lahay bilicda iyo nadaafadda beledka Muqdisho iyo ona arrintaasina subin iyo onka booriyan dadka. Waxda nadaafadda iyo bilixanagowka gobolka Banaadir oo kaaladaas waxda gaadiidka iyo howlo nadaafadeed kasubida afar degmo ka tirsan gobolka Banaadir hanasi Shalahamarweyn, Hamar Jajab, Shangani iyo Cabdilcasiis. Ololang nadaafadeed iyo weliba horkaaya agaasimaha guud ee waaxda bilixanagowka ee gobolka Banaadir iyo agaasimaha waaxda ama nadaafada gobolka. Agaasimaha guud ee waaxda bilixanagowka gobolka Banaadir iyo agaasimaha nadaafada iyo weliba iyo kuwa dowheenan howlada nadaafadeed iyo kasubeen degmooyin gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo muddooyinkii dambe waday dadaalo ka eedanaya sidii korlan qaadan lahay nadaafadda iyo bilicda caasimada Soomaaliya Muqdisho. Ugu dambeyntiina dowladda Iiraan ayaa weliba Israa'iil ka adeegtay intii ku dambeeyay dilkii saynisyahankii dalkaasi in dhalada jamaaday laka dilay magaalada Teheraan. Sarkaal sare oo ka tirsan laamo ammaanka Iiraan ayaa weliba sheegay intii Israa'iil iyo ku dambeeyay dilkii Muxsin Fakhrizadeh, kaasi oo saynisyahan eedan sareeya oo barnaamijka nuclearka xukuumadda Teheraan iyo dhinaca tiknoolajiyada ka takhasus. Sarkaalkan oo laka magacaabo Shamsakhani waliba sheegay intii sirdoonka Israa'iil Mossad iyo ku dambeeyay weerarkaasi. Sarkaalkan yeeray Israa'iil weliba iyo fadaas intii dila Fakhrizin muddo 20 sane socon intaasi ka dari intii Israa'iil iyo adeegsatay xirfad sare oo dhinaca tiknoolajiyada sida iyo khaariji lahayn saynisyahankaasi. Saynisyahankan yaa la kala dilay beledka Teheraan jamaadi iyo ona la adeegsaday gaari qaraxo, balse weliba ka dambeyntii la ogaaday intii si kale la khaarijiyay. Guulata sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya guuladaasina intaan keek.